Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo fiideo cusub channelka nagala socotaan waa Museen channel, anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta waa soo dhawaada, asxaabta iskala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idinka jeclahay. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Dadka nagu cusub inuu soo biiro, subscribe iyo like-ta iska iloobina. Dadka noola jooga horena like-ta iyo share-ta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo koobo. Videogan wuxuu naga soo gaaray. Magacaygu waa Kamaal, waxaan ku noolahay dalka Faransa. Waa idin salaamay adiga iyo dhammaanba familiga iyo tiimkaba. Waan kaa qaadnay walaal, aniga iyo familiga iyo tiimka dhammaanba. Walaashay, waxaan rabaa inaad adiga iyo Soomaaliya adiga la talisaan mushkilo hore igu dhacday iyo mid hadda i haysata. Tala ayaan idinkaga baahanahay. Waxaa dhacday in sanadii 2015-kii aan Facebook iska baranay gabar joogta Soomaaliya, weliba Muqdisho. Weliba Muqdisho joogta. Waan isbaranay gabadhii. Runtii xiriir ayaan yeelanay. Marka hore waxaan isku baranay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, laakiin wabacdan waxaanu noqonay dad xiriir leh oo jacayl iyo nolol ay ka dhexeyso. Muddo markaan wada soconay, muddo 4 sana markaan wada soconay, raali ahaada, muddo 4 sano markaan wada soconay ayaa waxaa dhacday in gabadhii aan usoo bandhigtay guur. Aan ku iri, "Waxaan rabaa inaan ku guursaday ee miyaad iga aqbalaysaa?" Waxay igu tiri, "Haa, waan ka aqbalayaa." Runtii intaanu guurka usoo bandhigin waxaa jirtay in maalin kasta ay la hadalsiin jirta habaryarteed. Hooyadeedna waxay joogtay mid kamid a carbaha, aabaheedna beri hore ayaa la waayay oo meelu jira qof garanaysa ma jirto. Habaryarteed ayaa ahayd qofka markasta ila hadlo markaanu iska dhacno, isku kan xaliyo oo markasta ila hadli jira ayay ahayd. Guurkii markay iga dalbatay, runtii intaysan guurka xitaa intaas intaanan guurka ka dalban xitaa, markasta waxaan usoo diri jiray bil kasta $100, waayo waxay ii sheegtay inay dhigato iskuul, qofka dhiibayna aysan haysanin. Bil kasta waxaan sii jiray $100 oo aan uga bixin jiray iskuulka iyo wixii markaas ay rabto ay ku gadan jirtay. Waxay ahayd qof aan si daily ah, yacni si markasta aan biilo oo bil kasta aan mushaar aan u diro ayay ahayd, waayo aniga reerkeyga waxay joogeen Yurub, mana jirin lacag aan Afrika u diro. Marka saas daraadeed, marka waalid aan lacag siinay muusan jirin. Saas daraadeed ayada markasta waxay iga soo dalbato waan siin jiray. Iyadoo hadda aan bisha u diray ayay marmarka qaar waxay iga soo dalban jirtay dhowr boqol oo dollar. Ma aanan weydiin jirin oo sida ayaan u siin jiray. Waxaa dhacday in markii aan guurka ka dalbaday aan dhahay, aan u sheegay inaan Soomaaliya imaanayo si ani ayada aan isku guursano. Haye bay igu tiri, habaryarteedna way la ogeed aan Soomaaliya imaanayo. Waxaa dhacday waxaan usoo diray lacag, waxaan ku iri, waxaan usoo diray lacag $1000. Waxaan ku iri, "Guri noo sii kiray, adiga nafsadaadana kusii quruxso oo waxaad u baahan tahay kusii iibso, si markaan imaado uusan waqti noogu dhumin, waayo waxaan haystaa 40 casho oo fasaxa oo shaqada aan ka haysto." Haye bay igu tiri. Waan soo baxay. Markaan lacagta usoo diray 2 wiil kadib waan soo baxay. Markaan soo baxay, Soomaaliya imaaday, maalintii airportka ayay iga soo doontay. Airportka markay iga soo doontay waxay igu tiri, "Maanta mashquul baan ahay, ani adiga beritoole waan kulmeynaa ee iska joog." Haye baan ku iri. Sida ayaan hoteelka u deganaa. Waxaa dhacday in habeenkii markii la gaaray aan wacay. Waxay igu tiri, "Mashquul baan ahay ee beritoole ayaan kusoo wacayaa." Haye baan ku iri. Beritoole markii la gaaray, subaxii markii waaga baryay ayay isoo wacday. Waxay igu tiri, "Meel aroos ah xaflad baan u socday, waxaan rabaa inaad i raacdid ood garabkayga aad ka muuqatid." Okay baan ku iri. Waxaan ku iri, "Invitationka miyaad ii keenaysaa mase waan kuu imaadaa?" Waxay igu tiri, "Hotel hebel oo hoteelka xilligaas aan deganay agtiisa ah, hoteelkaaga usoo bax, wiil baan kuusoo diray, wiilkaas baa gudaha kusoo gelinayo." Haye baan ku iri. Wiilkiiba waxaa la iisoo diray 5-tii galabnimo camal baa la iisoo diray wiilkii. Saas ayaan hoteelkii kaga soo baxay oo aan ku galay hoteelkii xaflad ka socotay. Runtii wax kasta normal bay ahaayeen. Meel gadaalaan fadhiyay, waxyaabaha boorarka ku sabrana ma aanan fiirinayn, meel gadaala ayaan fadhiyay. Wiilkiina markuu i keenay wuu iga tegay. Kursi gadaal ayaan iska fadhiistay, taleefankeyga ayaan isaga mashquulay oon xilligaas iska daadaawanayay. Mar qura ayaa hoolkii la wada istaagay oo la wada sacbiyey. Runtii markii la istaago oo la sacbiyey, anigana waan istaagay, waan sabciyey. Laakiinse maxaa dhacay? Hoolka waxaa soo galay gabadhii aan daraadeed u imaado Soomaaliya oo aan rabay inaan guursado, oo xilligaasi aroos ah oo dharkii arooska wadata. Runtii waxay igu noqotay wax lama filaan ah oo naxdin ayay igu noqotay oo aanan filaynin.
Way soo baxday, meel gees ayay tagtay, sawirro iyo video laga qaaday, heese ayay ku dheeshay, way baxday. Ilaa ay saddex joog markay iska soo bedeshay, anigana aan intaas fadhiyo, bay markii afraad waxaa howlka la soo galay ayadoo wadata taashka weynaha arooska, wiilkii guursanayay ayaa howlka la soo galay. Anigii ma garanayo wax aan ku sugnaa xilligaasi, mana garanay marxaladeeda siday ahayd. Markii aan arkay, indhahayga waxaa ka timid ilmo aad u fara badan. Markiina hoteelka waan kasoo cararay oo waxaan imi hoteelkaygii. Habeenkii ayaan waxaan wacaa habaryarteed oo ila nooleed. Waxaan ku iri, maxay tahay khiyaanada laigu sameeyey? Soo ma aadan ogeyn gabadhaada inaan imaanayo oon guursanayo? Maxayse tahay waxa ninka kale u guursatay? Waayo daraaddeed ayaan tigid u soo galay, lacagta ay ku aroosaysa ninkaasna aniga ayaa soo dhiibay. Waxaan ugu soo dhiibay waxay inay guri noogu koreyso, korkeedana ay kusii quruxsato, ee kumaanan soo dhiibin inay nin asaagay ah ku guursato. Habaryarta intay qoshay waxay ugu tiri, waxa ay guursatay nin islaameed maahan ee waa wiilkayga, aniga ayaana u dooray ee ayadu ma aysan dooranin. Wuuna jeclay, iyaduna way jeclaatay. Adiguna waxaad ahayd qofka lacagta bixiyo, waayo wiilkayga ma ahan mid shaqeeyo. Waa qaracan kale, taleefanka ayaan damiyey. Si automatic waxaan u go'aansaday inaan iska laabto oo aan ku laabto halkii aan ka imid. Waan laabtay. Runtii inaan laabto waxay igu qaadatay 4 beri inaan wadanka ka baxay, 4 beri ayay igu qaadatay. Waan baxay, waxaan ku laabtay Faransa. Sanado badan oo xanuuna kadib waxaan kasoo reystay xanuunkii faraha badnaa. Waxaan helay mid kamid ah, waxaan xiriir la sameeyey gabar ajnabi ah, taasoo kasoo jeedo dalka Tunisia. Gabadhii markaan xiriirka la sameeyey, runtii waxay ahayd gabar iska degan oo muslimad dhab ah. Weligeedna xitaa aymaysan weydiinin hal senti oo lacag ah. Sida ayaan xiriir ku sameysanay. Markii gabadhii ani ayadoo xiriir leh, laakiin aan weli wax guur aan isku soo bandhiginin oo weli xiriirka naga dhexeeyo, ayaa dhowr sano kadib waxaa taleefanka waxa igu soo darsatay Facebooka, gabar baa igu soo darsatay. Runtii waan aqbalay, waa ila hadashay, laakiin xilligaas jaanis ma aanan haynin. Number ayaa la iga soo wacay, weliba nambarkaas oo ahay number Kenya ayaa la iga soo wacay. Nambarkii Kenya waxaa lagu yiri, waxaan ahay qof dankaale oo arrin ku haya ee iga qabo. Sida ayaan ku qabtay nambarkii. Markii aanu muddo wada hadlaynay bay waxaan dareeminay ayadu tahay. Markii hore waxay ka dhigtay qof caadi ah, markii dambe ayaan waxaan dareeminay ayadu tahay. Waxaan ku yidhi, heblaayo baa tahay, maxaad qofka kale isaga dhigaysaa? Way oyse, waxay igu tiri, waan khaldamay, iska kii cafi. Hadda waxaan joogaa Nairobi, waxaan ku silaysanahay. Ninkiina wuu isoo furay, weliba wuxuu rabay inuu dilo. Habaryartiin gurigeeda ayay iga soo baxsatay. Cararkii aan carar ayaa Nairobi imaaday. Nairobina cida ayaan u shaqeeyaa ee please i caawi, waan dhibanahay. Waxaan ku yidhi, shalay aniga markaan dhibanaa miyaad i caawisay? Ma ayay igu tiri. Saas daraadeed marka macquul maahan inaan aniga maanta ku caawiyo ee noloshaada la keli noqo ee iga dhamaaw ayaan ku dhahay. Sidii ayaan taleefonka ugu damiyey runtii, laakiin markaan taleefonka damiyey kadib ayaan waxaan dareemay xanuun, waayo qof bini aadan ah xanuunka aniga aan maray oo kale inuu maro ma rabin. Haddana saasay tahay, waa la i xanuunjiye oo nabar waaweyn ayaa igu dhaca. Xilliyada qaar markaan xasuusto aan iska ooynayo kaligay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad ila talisaan. Sidee yeelaa gabadhaas igu haysa i caawi oo aanu dib xiriirkeeda u jafjafano oona dib aan nolol u wadaagno? Miyaan aadaa oo nolosha ay sheegaysa miyaan ka aqbalaa, mase gabadhan aan la socdo oo welibana daacadda ii ah oo weligeed aan waxba weydiinin, weligeed aanan yacni wax kale aanan igu soo sheeki qaadan ayaan iska guursadaa? Aniga waxaan jeclahay gabadha halkan ila joogta ee Tunisiyaanka ah. Gabadhaas kalena qalbigeygii waan ka saaray. Iisoo duceeyaa in dhibka Ilaahay dhibka i gaarin inuu Ilaahay iga masaxo, dhib dambana uusan i gaarin. Aniga iyo gabadha aan jeclahayna aanu guur wada xalaala aan wada samaysano. Gabadhaas walaasheeyana wax aniga uga kheyr badan inuu Ilaahay siiyo. Dhammaantiin waxaa idin rajaynaa kheyr iyo barako. Walaalkay horto Ilaah kuu boogadhayo. Tan kale, mushkilada jirta waxay tahay, ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay lacagaan rabaa. Yacni lacagta waxay ka tahay markii hadda dhiibayaan waxay la tahay wax easy ah, laakiin tomorrow, yani tomorrow markuu dhib dhaco ama khilaaf imaado, waxaa lagu leeyahay gabadhii lacagayga qaadatay, saanay igu samays, saanay igu samays, saanay igu samays. Marka hore ayaa waxaa la rabaa lacagta aad bixinaysa inay noqoto lacag maskaxdaada ka xisaabsan oo aad la socotid waxa ay tahay. Ilaa laakiin lacagta marka lagu weydiiyo haddaad tirisid tirisid oo dhiibtid, taas u malayn maayo inay faa'iido leedahay. Tan kale, Xaliyo wuxuu yiri daanyeer.
Waxaan dhihi karaaba daayeer aad ahayd markii lacagta markii lagu weydiiyo horaad ka diri jirtay. Gabadhaas walaasha waxaan rabaa inaan u sheego, nafsu waa cajiib badan yahay. Shalay asaa ku ooynayay, laakiin maanta adaa ugu ooynaysid. Miyaad ka fikirtay shalay markaad wiilka walaalkaad xumeynaysay, dhibka aad ku sameynaysay, waxa soo gaari doona heerka ay yihiin? Walaalka waxaan ku dhihi lahay, gabadha aad la socotid ee kasoo jeeda maxaytod oo ajnabiga ood la socotid oo wadanka kula joogta oo waxay tahay aad og tahay, waxa aad tahayna og, taas iska guursa ayaan ku dhihi lahaa. Gabadhan hore kuu dhaawacdana iska daa, waayo haddii qof ku dhaawacay oo hore kuu dhaawacay aad jaanis labaad aad siisid, waxay ka dhigan tahay inaad u dhiibtay xabadda uu kugu tooga lahaa, welibana aad u tilmaantay meesha uu kaa toogan lahaa. Saas daraadeed marka waxaan ku dhihi lahaa, ha aqbalin in mar kale qof aad u dhiibtid wuxuu kugu toogan lahaa. Saas ayaan ku dhihi lahay aniga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay si fiican kula soo talin doonaan insha Allahu. Channelka subscribe hala saar, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Commentigiina muhiim uu noo yahay. Wiilka walaalkeena insha Allah la soo taliyo dhammaantiinba. Peace and love.